Horta runtii markaad wax fiican markastood filatidba way kugu hagaagaysaa, markastana dadaalkaagu meel fiican ku gaadhsiinaya. Marka dadaalka keligaa maaha, environmentkaagu ku saameynaya. So family and friends fiicanan haystiyo dhammaan kulli way ka qayb qaateen maanta. Magacaygu waa Cawa Axmed Xirsi Caamir oo u mahad celinaya waalidkayga, maamadayo intaasoo dhan soo garab taagnayd, anigoo ka baxay kuliyadda business administrationka. Taasna aad ugu faraxsan dhammaan familigaygii, ardaydaydii, macallimiintii, kulli madaxdii dalka oo nala wada jooga dhammaan aad baan ugu faraxsanahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan odhan karaa waa duca waalidiyo dadaalkii aad samaysay iyo macallimiintaadii dhammaan kama maqna. Horta runtii markaad wax fiican markastood filatidba way kugu hagaagaysaa, markastana dadaalkaagu meel fiican ku gaadhsiinaya. Marka dadaalka keligaa maaha, environmentkaagu ku saameynaya. So family and friends fiicanan haystiyo dhammaan kulli way ka qayb qaateen maanta.
Magacaygu waa Nasiim Faada Caydiid oo hadda magaca ugu kordhay oo ah Doctor Nasiim Faada Caydiid oo ka qalin jebisay jaamacadda Frantz Fanon. Maanta aad baan u faraxsanahay maadaama waxaan in badan soo waday aan maanta ka miro dhaliyey, taasoo aan shucuurteeda koobi karin. Farxad labaad ayaa ii raacda oo ah waalidkay oo i garab taagan oo xil walba ila joogay, marxalad walba waan maray. Alxamdulilah, se maanta farxaddii ayay la qaybsadeen anigoo indhahooda arkaya. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon oo intaas oo dhan isaguna soo gacan hayay. Inta kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabtaydii, faamilkaygii, cid kastoo kasoo qayb qaadatay farxadeyda iyo intii aan wax soo wadayba. Aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Cawo Cali Cabdi. Dareenkayga wallaahi maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa ugu horreyna Alle subxaana wa tacaala ii suurageliyey inaan heerkan soo gaadho. Tan labaad hooyaday macaan ayaan u mahad celinayaa oo iyadana dadaalkeega aan ii yaraysanin iyo aabbahay, dhammaan faamigeyga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii heerkay soo gaadhsiiyey ee wax soo baray ee dadaalka igu soo bixiyey muddadii 3da sano ahayd ee soo waday hayaanka waxbarashada.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.